Intii ka horreysay 1988-kii me haddaad laba saddex meeloodoo ka mid ah waxyaalihii kuugu waaweynaaye, masalan waayo aragga ku ahaa, howlgaladii aad fuliseen, meelihii aad gasheen, markay idinku yar dhib badnayd, markii yani haddaad yar taabato.
Waxaan imid anoo marka imid oo sarkaal ahaan jiray oo askarigu islaamo oo adigoo sawir aad iga baqato war markaa iska bixi aad tirahdo oo laga habadaysto. Waxaan ka imid anigoo lacag qaata mushaahar ah oo xaaskaygu waxaysii kariyo oo guri degan, haddaanan guriga joogana miis saraakiileed aan tago wax laygu siiyo. Waxaasaan imid, waxaan u imid ciidan qoriwadista oo aan kala sarrayn oo aan kala amar qaadan oo kii kale hadduu doono xabad kugu dhufanayo.
Waa siman yahay.
Ha, waxaan u imid ciidan lagu odhanaya ciidankii xukuna u tale oo kaba lahayn oo dhaxanta wuxuu ku wadaan lahayn oo aan rasaas siinayn oo raashinkaada reeraha inooga soo qaada ama dadka inooga soo boob. Waxaan u imid ciidan badankiisu aanu maalin qura digtoonow la odhan iyo ciidan iyo qorigaagu caynkaasu yihi oo ragga qaarkii 5 sano 6 sano jabadii hore ee jabadii jabadaha galbeed la odhan jiray.
Sii Soomaali Galbeed.
Ha, Maxamed Cali iyo kasii horreeyey Maxamed Cali soo tababareenoo iyagoo yarar jabhadda qortay noloshoodaba jabhadda tahay. Waxaan u imid niman amarku ceeb leeyahay oon amarka siin iyo kala dambayntu aan maqlin. Qisaan ku siinayaa. Markaan dhowr cisho joogay baan sahan isla gal. Horta socodkeena bartay u noqotay. Ilaan berigan tababarka ku jiray aan lee sarkaalkaaba igu dambaysa orod iyo lug. Marka imika halkaa haddaad doonayso- halkaa doonaysa degsa lagu maqaysa gaari ma jira dee.
Waana dib
Marka waana lugtii bartaa dee oo misaankii ridaa. Waan islisay surwaal jeans waan xidhnaa, laakiin yeelkeeda waan isku adkaysaa. Shay dambaa meel dibila la baan joogay. Habeenkii dambe ayaan kaxeeyey 10 nin oo sahana oo rag badan imika dhow ay qaaranteen. Dhagax la idhaaya baa ku jiray. Nin loo odhan jiray isagoo Sayrax ku dhintay oo Afweyna la odhan jiray. Waxaa qoladii Maxamed Cali ka hadhay ragga meesha haysta.
Raggii afraad.
Marka ninka loo keenaba way tijaabiya.
Waay, bal hadda ilaa intuu wax garanayo.
Iyo waxaa taaban dee nin soo go'ay mugti amba camahana soo go'ay. Habeenkaan guureen waxaanu sida alla bee soo arbushay. Marka waanaad ka mid noqotaa tiraa yes is ka mid baan waanu warwareynaa, we'll go there. Sidaan ku dhaqaajin waa 18 kilomitir oonaya inta jirta. Waanu sii carfiidkii oo meeshii baan ku dhowaanay oo xogay baanu carbishno waxa maanaan yeelin baan malay adigu iyagana hurdada u diid. Waanu soo noqon togan kusoo talowna. Saacad markaa waa saddexdii labadii markii meelaha markaanu cabbaar soo soconnay meel lafa islaamida kusoo dhownahayba ayaa la dhammaay. Way dhameen. Markaasa xaggeen u soconnaa? Waxaan ina celiyo north bay u kaceen aan noqon.
Navigator baa too wax.
Mayna waxaan haystaa compass. Kay balaadu raaci doonta waa compaskee.
Waay.
Markaasaan ku odhan yay yidhaahdeen dee in warxeed u wada. Markaasaa la yidhi haa waa faqash laynoo soo diro, wuxuu doonayaa Inuu xidhayo.
inuu naxareeyo.
Warmaha waanu qaldanay, cadow baynu ku noqonay. Warmaha xaggan unu ceryaamo iyo dhidax baa jira mugta baalkii baanu ka dhigay. Waxaan idhi war waa compass waa kan xaggan u jeeda. Markaasay yidhahdeen maxay ahayd bartaadan yar haa qaado war nabadi annagaa doonaysa inaad faqash noo
Inaad faqash dogayso iyo adigoo qori dabada lagu qabto.
Ha, kolkaasaan ku ma seexanaa, waan dhawacsanahay, waa kanoo yar baryay. Waa la isku qabto. Waxay haa haddii aad adoo dhamay aad sir duuduubto haba gamayne waad kala mirmaysa.
War.
Intii waagi baryay kaahi cadceedda xagga ka soo baxay.
Iyagii baa ku kaxayn gaadha, kuu geyn gaadha.
Dee kolkaasay yidhahdeen wallahi waa runtaada, waanu ka yaacnay.
Way ku ictiraafi.
Baagi anagu soo guuray may waxba ma ictiraafin. Markaan way kabacdi haddana barnaamijkii la waday ayay leexsha damaan ku idhi waxaa la weerarayaa Alle baday ciidanka sanadka galab casar baan soo fadhiistay iyagii waan shiriyey warqad baan soo qaamaa baasay halkaa wadda marta, halkaa xabaalaa mara, halkaas waa dergad, halkaa meena ku aasan. Kolaas ugu yidhi kii ciidanka haystay adoo Alle baday maad aragtay? Kolaan ku beri ayadoon magaalahan bay ugu dambayso geelaan raaci jiray. Rasuul iminka ma aragtay beryahan xabaalaa waxaad sheegaysaa dhismahanay dadka leh? Masaan ku idhi maya. Markaas haddaa waxaad sheegaysaa xagga keentay? Kolkaasaan warbixintii warkii la ii keenay ayaan dee kaartida ka sameeyey maal. Kolkaasuu yidhi warqadda yar haa oo meel halka ku jirta. Kolkaasaan dergadaa dhinaceeda xabaashaha say udhaxaysaa. Kolkaasuu yidhi oo halkaa maad garanaysaa? Kolkaasaan ku idhi haa waa tan laynoo sheegay.
Haddaa ka soo saar bal adigu.
Waay.
Adigu Ka saar meel aad sheegayso.
ka soo saar.
Bal wuxuu nagula hadlay iyaga ninkan. Horta ragga imika waa tira ciidamo, way tababarteen, waxay barteen war ka sheegtay wixii noolaa.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa? Markaa nimanka halkaa aan iskaga soo bilownay ayay u Waxay yidhahdeen way noo gebi jireen oo waanu maagi jireen.
Waay.
Markii dambe anigu waan iskala qabsaday oo markii Adu marka waxay ku ictiraafeen.
Goormay ku ictiraafeen? Ila ereygan ictiraafku dhinac taa ku dheera ictiraaf.
Waxay ka baahdeen markii aan meel walba garan, hal baa beri kaga luntay, halkaana beri baanu degnay, halkaana beri aan yaraa baanu ayay yidhahdeen maxaa loo lahaa kan Maraykan iyo magaalada waxbuu ka yimi.
Garashadii dhulka iyo deegaanka. Warkan
Markaasaan isla qabsanay. Taasi waa waxyaalihii yara faniga ahaa ee magaalada.
Markaasay ku aamineen markii intaad wax cilmiya u keentay ee dambe ee dee magaranaysaa.
Taasi waa waxyaalihii yara faniga ahaa ee dadka maarata, waxyaalaha dee sida afgarawaaga ahaa. Laakiin bahasha jawaabda la yidhahdaa waa qof islaami wax ku degdega maaha.
Marka waxaad dhulka iska dhigtay aqoontii militarigaad soo qaadatay sarkaalnimadaadii, Wixii oo dhan dhulkaad soo dib baad u jabhadaysaa.
iyo tii iskuul, waxaas oo tuuraysa. Dee maxaad sameyn?
Oo dabeedna waa duruuftii cusub la qabsatay.
Marka waxaad wadaa ciidan aan raashin lahayn, oon hub aanad siinayn, oo aan discipline lahayn, oo aan ismaq lahayn, oo iswada siman wada leega, oo idinku dagaal ku jira saacaddaa nin waliba wuxuu doono uu go'aamin karo. Marka waxaanu qorshaysanay, taas waa waxyaalaha markaan meesha tegey.
Waxyaalaha ka xasuusatay Intii ugu adkayd.
qorshayaal baan degay. Tababar baan yaan bilaabay, si fiican bay iga qaateen, ciidan baa ka abuurmay, si fiican isu maqlan, jaanta isla helay. Deetana waxaanu samaysanay inaanu marka hore raacyada hore ee cadowga naafayno, marka hore aanu sahankiisa iska joojino, aanu iska qabano, waanu ku guuleysanay. Haddana waxaan xeryihii uu ku firdhiyey xadka ayaanu naafayn, oonu sas ku ridnay, oonu habeen qudha hurda u diidnay, annaga rag naga dhintay.
Marka aag baad ka madaxayd adigu?
Hargeysa.
Ka mid noqotay aaggan Hargeysa ku aadan.
Kabacdina qorshaha labaad waxaa sanadka dambana inaan gaadho dhumucda hore ilaa 10 kilomitir. Eeg, guutada wuxuu dhigayaa 13 ayuu urur dhigayaa xaruntiisa, hurimahana xagga horaa loo soo fidiyey. Marka inaan hurimahaas cagta mariyo oo naafeeyo, kabacdina xeryaha batalyanada dee ururada oo 13 kilomitir xad ka hooseysa, qorshahaas asnam qaatay. Markaasaan xadka o dhan ka bilownay. Dabeetana marka la soo gelayo dalka, iyaga oo nimankuwana sas qaaday oo miino iyo mir iyo ugaarsi aanu kala daalay, oo nimankii dee ilen eeg maxaa noo dhexeeyey, anigu meelaan ku noqdo male, ano ama waan dhintaa ama waan dalkii galaa, meelaan ku laabto ma laha. Laakiin ninkan yimid Xamar buu ka yimid, naag buu soo guursaday ama carruur buu guri dhisu isleeyahay, lacag buu raadinaya.
Adiga way kaa horeeya waxaa.
Isagu lacag, aniga hubkiisuna kan istaagay ah, gurigayga waa kan haysto, waan ku socdaa dee. Isaga ninkan iga soo horjeeda wuxuu doonayaa inuu meeshan ka dhaqaalaysto oo uu dadkan dagaal ama dowladdan lacag ka qaado, dagaal baa socda, uu kharash badan ku helo, ama ummaddanba dee uu boobo, waa nin meesha loo ka doonaya. Anna igama dhaxayso, death or life. Marka labada ciisaas kala duwanaa waa kuwan jirda, waan dhacsayaal iyo waxbaa karin baa la siiyaya iyo maga badan. Waa nin gurigiisa la haysto, weel ku noqdo haysto, nafla haysaa, indhaha maa madaxa ku casaaraya.
Way